The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkeyga iyo muuqaalkeyga idiin soo gaari doonana, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidyada aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelka furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay. Video like saar, like-tu muhiim ay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiinaba. Sida caadada iyo dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, aniga idinka balanaana dhex taal oo ahayd 20-ka bisha Maarso ilaa iyo 31-da bisha Maarso. Caawa waa 29, waxaa harsan waa 2 cisho, waa beri iyo beri dambo. Haddii balanka sidaa u galna aad ugu soo baxdaan, waad leedihiin hadiyadiina. Haddii aad balanka aad ka baxdaanna, ma leedihiin hadiyadda. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo sida dhiirigelinta leh, la joogista leh, tixgelinta leh, karaamada leh aad iila shaqaynaysaan. Kuna soo dhawaada muuqaalka caawo. Muuqaalka caawo waa muuqaal xasaasi ah runtii. Maanta waxaa hadashay oo waxyaalo badan taataabatay oo ka hadashay Safiya Tusmo walaasheed. Runtii Safiya Tusmo walaasheed waxyaalo badan ay sheegtay. Walaasheed waxay sheegtay arrintan inayba 3 sano ka hor ay haysatay dhibaatada, walow ay ayadu Safiya Tusmo ay noo sheegtay oo keliya 2 sano, laakiin walaasheed ayaa waxay tiri weliba sanadee ka jartay, laakiin waa 3 sano intay dhibaatadii haysay. Runtii waxay tiri walaasheed Safiya Tusmo, Safiya oo Maraykanka joogto ayaa laga maamulayay Hargeysa. Ayadoo Maraykanka joogto ayaa la maamulayay oo wixii la rabo laga samaysanayay, oo micnaha waxay tiri waa la sixray oo waxaa loogu tagay shiikh, waa la sixray, nolosheedii dhanaa lala wareegay, miirqabba ma ahaynay dhahday Safiya Tusmo. 3dii sanay lasoo dhaafay wixii ninkaasi u sheegto oo keliya ayay fulin jirtay. Safiya waxay tiri markay hadda imaanaysay Soomaaliya, waxay u timid waa in iscilaajiso oo qur-aan isa saarto oo dhibaatada haysata ay ka baxdo. Cilaajkii markay isa saartay oo qur-aankii lagu aqriyey oo hooshii socotay, Safiya waxay naqatay tiri qof hurdo ka soo kacday oo micnaha hadda waagabu u bariyey. Kadib wadaadadii waxay u sheegeen ay dhahday inay fargal oo markaa ugu jiray faraanti ama fargal waa isku mid, laakiin faraanti ayay inta badan dadku u garan ogyihiin. Faraantigaas sii baa layidhi, mar dambana ha isku gashanin, ninkaas hadduu ku soo wacona telefoonka ha ka qabanin. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxaa la dhahayay tiri Safiya Tusmo, waxaana dhahayaan wadaadadii fargashigaasna bixi, ninkaas hadduu kusoo wacna ha qabanin. Bes arrinta markay saas ahayd, meeshii ayay dhibaatada markay ka bilaabatay, maadaama Safiya ay hurdo ka kacday, ninkiina loo sheegay inay ka qabanin telefoonka, fargashigii ay iska bixiso. Safiya marka go'aanay gaarta cad. Ninkaasina markii horeba wixiisi jacayl iyo dan guud ma ahayn ee dan gaar oo asiga uu watay ayaa jirtay. Markii asigana fiidiyooyo badan oo uu ka hayay uu duubay, markuu arkay in qoftaa isbedel ku dhacay oo isbedelyo ay keentay, ayuu fiidiyooyadaani usoo diray. Wuxuu dhahay alaabtaanaan kaa hayaa, isfuro, haddaa isfuro weysayna bulshadaa kaasoo dhex qeylinaysa. Marka sidaas ayay wax ku bilowdeen ayay tiri. Weliba waxay leedahay Safiyo walaasheed, Safiyo inay ka hadasho ma awoodo walaashay, dhibaatada lagu haayo waxay taagan tahay meel sare, 24 hours dhigtaa telefoon looga hayaa ayay tiri, oo waxaa la leeyahay haye haye, car saas dheh, car yeel. Shiino Culey wareesiga ay la yeelatay ay ku beenisay dhahday in ninkeeda uu ka dambeeyey fiidiyooyada lasoo diray, waa ay ku beenisay. Asigaa lahaa arrinkaa inay sameyso Safiyo, asigaa ku kalifay inay la hadasho wariyayaasha, inay youtuubarada la hadasho, inay arrinkaa beeniso. Way khasban tahay dhahday walaashay, way khasban tahay oo qof xor ah ma aha. Waana aragteen dhahday inaan faras aan ku taaganaya dhahday walaashay, taasaa ka daacad ah, badbaadayna u baahan tahay.
Hadda waxay leedahay ninka waa uu baxsaday. Ninka qabiilkiisa ayay sheegtay, Ciidagalo waaye tiri weliba walaasheed Safiya Tusmo. Ciidagalahuna waa Faysal Cali Waraabe iyo reerkooda. Nin weyn oo la yaqaano oo mas-uul oo ka dhashay oo arrinkiisa loo bandhigi karo. Faysal Cali Waraabe iyo waa inay wiilkoodii qabsadaan, waa inay reerka ay ka dhalatay Safiya Tusmo ee la yidhahdo Gudubiirse, waa inay baxaan ooy u tagaan reerkaa kale. Ilaan Soomaali dhaqanay leedahay, arrintaana loo xaliyo si hoose. Reerka Ciidagalo waaya dhahday. Ninkaa hadda waa uu ka tilaabay xuduudda, wuxuu joogaa Dirir Dhabe, wiilal Jabuutiyahana oo la joogaa, wuxuuna dalbaday 21,000 oo doolarka Mareykanka. 21,000 oo doolarka Mareykanka waa haddii la siiyo. Wuxuu sheegay inuu fiidiyoyadaasi iska tirtiraayo. 21,000-daas wicnaheedu waxay tahay waa nin rabay inuu leen ku gato lacagtaas. Waa nin markii horeba adduunyo u socday, ma aha nin jaceyl u socday, ma aha inuu nin reer inuu dhaqdo u socday, waa nin markii hore u socdayba adduunyo. 21,000-gaas kunna wuxuu ku doonayaa markii gacanta loogu shubo inuu leen ku gato. Lacagta leemanka la kala iibsadaa waa 20 ilaa iyo 21 ilaa 28 ilaa iyo 18 ilaa iyo 9 ilaa 20. Lacagtaasi leen inuu ku gatuu rabaa. Laakiin maxaa Safiya Tusmo ku kalifay nin ayada qabo, laysku og yahay oo ninkeedii ah, in ay ka cabsato fiidiyooyo uu ka hayo inuu baraha bulshada uu soo dhigto? Maxaa ku kalifay? Sirta ku wax qarsan maxay tahay? Sababta waxay tahay ninkan nin iska kaa haystay ma aha, nin aad wada noolaashadii ka dhexaysay ma ahan, waa nin ku qabay oo bulshada dhan ogeyd inta adig ku taqaana inuu yahay ninkaaga, adigana tahay naagtiis. Laakiin waxaan isleeyahay fiidiyooyada laga haayo ayaa waxyaalo oo macquul ahayn ku jiraan, waxyaalo aan macquul ahayn ayaa ku jira oo ay ka cabsi qabto ayadoo waxyaalaha noocaasi sameynaysa in la arko. Runtii horta waa foolxumo weyn in qof magaca heerkaas le dhibaatada maanta ku dhacdo. Laakiin ninkaasi cid kasto iyo reer kasta oo Soomaali ah oo gabar siisan doonto ama gabardhii Soomaaliyeed oo ninkaasi shukaansan doonto, guurka raadin doonto, ayadaa horta taqaan. Ninkaas ha layska ilaaliyo, reeraha yaa la xididin, yaa gabar damba lagu aaminin, hal yaa wax damba la siinin. Markaad nin guursanaysid waxaa loo baahan yahay labada reer inay isku kiin meheriyaan, la kala balamo, gabadha la dhaho reer hebelow idinkaa idin siiye. Haddaa adigu jeclaato xitaa waa jeclaan kartaa, laakiin markaa guursanaysid waa in reerkiisa iyo reerahaagoo kulmay guurkiina dhaco. Haddii kale meel arrintaada laga qabto ma yeelanayso. Odayaalaa laisku kiin balaminaa, waxaa la leeyahay gabadhaan idinkoo iyadoo cilaan u saaran ayaa reer hebelow idinku wareejinay, iyadoo cilaan noo saaranna haddayn idin anfici weyso, iyadoo cilaankeeda u saaran noo soo celiya, cina halaawday qofteedaa iska leeyahay soo celiya gabadheena, dulmi iyo nijaasnimo iyo edabdaro idinkagama qaadanin. Saas odayaalaa balamahay. Tan camal markay timaado ayagaa laga rabaa marka odayaasha. Hadda arrintan social mediaha wax wareysi loo bixibixiyo iyo wax ay Safiya Tusmo social media ugu daba wareegto aniga ma qababa. Sababta waxa waaye anaga haddaan social mediastayaasha nahay danaheena oo keliyaan fiirsanaynaa. Muhiimaddu waxay tahay mawduuca markaas aan ka hadlayna anaga dan noogu jirtaa iyo dadkana daawan doona. Laakiin Safiya Tusmo annaga wax aan u qaban karno iyo badbaado aan u sameyn karno kale ma jirto. Waa in keliya aan u dheqeela dhaamin oo dhaano waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa laga gardaran yahay. Laakiin arrintan waxaa wax ka qaban kara waa familiga Tusmo iyo familiga wiilka oo wada kulma, oo wada hadla, oo wada gartama. Familka uu wiilka ka dhashay nin tolkii kama weyna, familkaasi wiilkooda ay qabtaan, gabadhaasi waxay ka tabanaysa laga siiyo. Muhiimaddu waa intaas.
Hadda wax u qarsoon, ceeb u qarsoon horta Safiya Tusmo ma jirto, ayadoo wixii lagu sameynayaan la arkin maahane. Maanta saqiir iyo kabiir, qof Soomaali oo aanan ogeyn Safiya Tusmo ayadoo waxyaalo qaldan lagu sameynayo ama waxyaalo oo laba qof oo isqabto isku sameynaayo lagu sameynayo in laga duubay oo meel ay yaalaan, cid moogan maanta ma jirto. Cid kasta oo Soomaali waa ogtahay. Haddii anigu arkin, qof weynaa ahi, waa qiyaasanaa qaababkii wax u dhacaayeen, waa iska fahmi karaa. Adiga sidoo kale wax ceeb oo qarsan marka mama jirto, wax laysku warwareejiyo kale male. Halkan waa in odayaasha reerkaasi iyo odayaasha reerkeeda la isku balamiyo, gartaa la galo. Muhiimaddu waa intaas. Inay walaasheed hadashaa muhiim maaha, inay anigu ka hadlaa muhiim maaha, inay cid kale ka hadashaa muhiim maaha. Waxaan hoos in loo dhaqaa muhiimaddu tahay, mise maahan? Video intaana kusoo gabgabayna. Tan iyo kulantideena dambe. Caawa xoogaa waa iska hergebsanaa. Haddii codkeyga uu nooc kale idinla naqdo, yax kale loo qaadan, hergeba ahaayo. Tan iyo kulantideena dambe,